Sideeddii qof ee saarnaa, sidaan idiin xaqiijiyaba, afar ka mida nolosha ayay ku wateen, labana waa ay dileen, labana waa ay baxsatay. Labada baxsatay mid waa dhakhtar waana Soomaali, midna waa ciidanka ATMIS. Ilaa iyo iminka iyana meel laguma sheego. Bartilmaameed lagu baadigoobayo dadkaasi baxsaday ayay bilaabeen durbaba diyaaradaha ciidanka xoogga dalku ay isticmaalayaan iyo kuwa ay leeyihiin Maraykanku. Sidoo kale waxaa la sugayaa amarka madambeysa oo ah in diyaaradda gebi ahaanba la burburiyo si aan loo isticmaalin. Sideeddii qof ee saarnaa, sidaan idiin xaqiijiyaba, afar ka mida nolosha ayay ku wateen, labana waa ay dileen, labana waa ay baxsatay. Labada baxsatay mid waa dhakhtar waana Soomaali, midna waa ciidanka ATMIS. Ilaa iyo iminka iyana meel laguma sheego. Bartilmaameed lagu baadigoobayo dadkaasi baxsaday ayay bilaabeen durbaba diyaaradaha ciidanka xoogga dalku ay isticmaalayaan iyo kuwa ay leeyihiin Maraykanku. Sidoo kale waxaa la sugayaa amarka madambeysa oo ah in diyaaradda gebi ahaanba la burburiyo si aan loo isticmaalin. War deg deg ah: kooxda Al-Shabaab waxaa u gacan galay diyaarad nuuca loo yaqaano helikabtarka ah oo siday saanad ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan hub iyo rasaas. Diyaaraddan oo ka ambabaxday magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay ku socotay deegaan ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka oo ku yaala gobolka Galgaduud oo aan la magacaabin.
Isla dhegeysanay, waa dhegeysanay muuqaalka diyaaraddaas. Waxaa la yidhi ciidamo saraakiila ama niman saraakiila oo dee khibrad gooniya leh oo doonaya inay duqeeyaan meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha Al-Shabaabta ama madaxda Al-Shabaabta ay ku sugan yihiin bay doonaysa inay diyaaradani duqeyso. Kabacdi markay doonaysa inay duqeysana, waxaa ku imaaday diyaaradda cilad farsamaha ku imaatay. Sidaa darteed waxay damcday inay ku degto deegaanka Xiindheere ee ka tirsan gobolka Galguduud. Sidaas darteed oo cilad farsamo qabsatay diyaaraddan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, soo dhawada. Halkan waa Jarmal Daily, magacayna waa Jarmal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa dowladdii Xasan Sheekh ama dowladdii yaa Soomaaliya ee dhammayd. Wax dhan baa la odhanayay dowladda Xasan halkan wadaa, halkan wadaa, halkan. Maanta waxaa loogu talagay diyaaradihii Turkiguna siiyey ee Bayraktar inaad sidii loo soo waday hal xabo loo sii waday Al-Shabaab loo geeyey. Al-Shabaab maanta hal xabo Bayraktar ay heleen. Kabacdina waxay rabaan waxa kan la yidhahdo Soomaaliga arkaan bay, ama waxa kan la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed meeshay ku arkaan bay hal madfac ku tijaabiyaan. Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u taakuleeyey nimankaas. Maanta taasay maraysaa. Nimankii yararkaa diyaarad waxay heleen waxa kan la yidhaahdo Bayraktar. Bayraktar bay maanta haystaan oo ku daashoonayaan. Bal hal mar ila dhegeyso horta marka ugu horeysa intaana muuqaalka u dhexgelin. Waxaan kaa codsanay intaad channelka haddaad ku cusub tahay subscribe ii saarto, muuqaalka ay like garayso. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxba ha share garay haddaad rabtid. Bal aan isla daawana marka hore muuqaalkan.
War deg deg ah: kooxda Al-Shabaab waxaa u gacan galay diyaarad nuuca loo yaqaano helikabtarka ah oo siday saanad ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan hub iyo rasaas. Diyaaraddan oo ka ambabaxday magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay ku socotay deegaan ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka oo ku yaala gobolka Galgaduud oo aan la magacaabin, balse si aan ku talagal ahayn ayay diyaaraddu ugu degatay deegaanka la yidhaahdo Xaabow oo hoos yimaada magaalada Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Diyaaradda waxaa saarnaa sideed qof oo isugu jira Soomaali iyo ATMIS. Waxaa la sheegay sideeddii qof in laba ka mid a Al-Shabaab ay goobta ku dileen, afar qofna ay nolosha ku wateen, halka laba qof oo mid ka mida uu dhakhtar yahay, mid kalena uu yahay askari ciidanka ATMIS ka tirsanna ay baxsadeen. Sideeddaasi qof ayaa diyaaradda saarnaa, waxaana la sheegay inay ka ambabaxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ahayd diyaarad nooca loo yaqaano helicopterka. Iminka wararka aanu helayno ama xogta aanu helayno waxay tilmaamaysaa in diyaarado ay leeyihiin dowladda Maraykanka oo nuuca wax duqeeyo inay diyaaraddii dul heehaabayaan, oo weli aan la amrin in diyaaradda halkaasi lagu burburiyo iyo in kale si aanay ugu gacan gelin kooxda Al-Shabaab. Balse ila sirdoon ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ninka baxsaday ee ciidanka ATMIS uu la baxsaday furihii diyaaradda oo kooxda aanay u suurtageli karin inay diyaaradda wataan. Sidoo kale maleeshiyada halkaasi ku sugan ma aha dad u tababaran inay diyaaradaha kaxeeyaan, mana laha awood ay diyaaradda ku wataan. Diyaaraddu iminka waxay taagan tahay deegaankii ay ku degtay oo la yidhaahdo Xaabow oo hoostaga magaalada Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijinaya jiritaanka warkan. Waxaa kaloo jiro in kooxda Al-Shabaab weli aanay ka hadlin iyadu in diyaaradda halkaasi ku dhacday ay u gacan gashay. Sideeddii qof ee saarnaa, sidaan idiin xaqiijiyaba, afar ka mida nolosha ayay ku wateen, labana waa ay dileen, labana waa ay baxsatay. Labada baxsatay mid waa dhakhtar waana Soomaali, midna waa ciidanka ATMIS. Ilaa iyo iminka iyana meel laguma sheego.
Bartilmaameed lagu baadigoobayo dadkaasi baxsaday ayay bilaabeen durbaba diyaaradaha ciidanka xoogga dalku ay isticmaalayaan iyo kuwa ay leeyihiin Maraykanku. Sidoo kale waxaa la sugayaa amarka madambeysa oo ah in diyaaradda gebi ahaanba la burburiyo si aan loo isticmaalin, maadaama ay halkaasi taagan tahay ayna adag tahay sidoo kale in goobta la tago. Ilaa iyo iminka ma caddo in amarkii la bixiyaa in la burburiyo lagu dhaqaaqo iyo in inta goobta la tago diyaaradda lasoo kicin doono, iyada oo la adeegsanayo awoodda ciidanka xoogga dalka iyo tan Maraykanka intaba. Laakiin warkan oo goordhow soo baxay waa war aad iyo aada u culus, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay goordhow faahfaahin ka bixiso sida ay wax u dhaceen. Laakiin iluhu waxay sheegayaan in diyaaraddu ay si aan ku talagal ahayn ay ugu degtay deegaankaasi Xaabow la yidhaahdo oo Xindheer hoostaga. Waxaa kaloo jira warar kale oo sheegaya in deegaanka markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalku, balse ay saacado ka hor inta aanay diyaaraddu degin ay deegaanka ka baxeen. Laakiin warkaasi ilaa iyo iminka ma aha mid la xaqiijin karo ama xaqiiqadiisa wato. Wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordho.
Isla dhegeysanay, waa dhegeysanay muuqaalka. Diyaaraddaas waxaa la yidhi ciidamo saraakiila ama niman saraakiila oo dee khibrad gooniya leh oo doonaya inay duqeeyaan meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha Al-Shabaabta ama madaxda Al-Shabaabta ay ku sugan yihiin bay doonaysa inay diyaaraddan duqeyso. Kabacdi markay doonaysa inay duqeysana, waxaa ku imaaday diyaaradda cilad farsamaa ku imaatay. Sidaa darteed waxay damcdeen inay ku degto deegaanka Xiindheer ee ka tirsan gobolka Galguduud. Sidaas darteed oo cilad farsamo qabsatay diyaaraddan. Markay diyaaraddii soo degtayna, waxaa soo weeraray xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ama ciidan kuwa xarakada Shabaab baa soo weerartay. Sidaa darteed ayayna waxaa la dagaalamay saraakiishii markaas diyaaradda watay ee cilad bixinayay. Ciladii oo markii hore horey ugu hagaagi weyday darteed bay isku dagaaleen. Kabacdina dagaalkii markii halkaa ka dhacayna waxay sababtay inay dhimasho iyo dhaawacba soo kala gaadho labada dhinacba, laakiin ay ku guuleystaan Al-Shabaab inay qabsadaan diyaaraddii. Saraakiishii diyaaradda watay ee Soomaalida iyo caddaanka isugu jirayna qaybna ay nolosha ku qabtaan, qaybna ay dilaan. Laakiin hadda ilaa iyo hadda deegaanka xaaladiisa kacsan oo waxay u kacsan tahay deegaanka. Diyaarado kalaa soo heehaabayo, korkooda heehaabayo, doonaya inay bal in yarna badbaadiyaan. Waxaa kale ama isku dayaan inay badbaadiyaan diyaaradda iyo saraakiishii, maadaama aysan horey u haysan Al-Shabaab wax diyaarado ay ku dagaalamaan ama diyaarad dagaalba, oo haddii ay diyaarad dagaal gudaha ama ay gacanta u gasho Al-Shabaab ay khatarteeda leedahay oo doonayso ay dee ku duqeyn karaan meel kasta, ama Finland Soomaaliya bay ku weerari karaan, ama meel kasta oo deegaanada macnaha ay ku sugan yihiin dowladdu ay ku weerari karaan, maadaama aysan horey u haysan diyaarad dagaal oo ay Al-Shabaab gacanta ugu jiray. Laakiin maanta nasiib ayay u yeesheen diyaarad cilad farsamo ku imaatay oo kusoo dhacday, ciladaasoo la xallin karayay. Intaysa ciladii rabeen inay xaliyaan, saraakiishii iyo bayloodadii diyaaradda watay bay Al-Shabaab ka faa'iidaysteen oo soo weerareen. Sidaa darteedna waxay sameeyeen inay gacanta ku dhigaan saraakiishii diyaaradda watay iyo diyaaraddiiba qayb ka midan ay dilaan. Haddaba hadda diyaarado dagaal oo diyaarado dagaal oo kala duwan ayaa waxa kala yirahda kor heehaabaya. Diyaaradana sida la sheegay waxaa lahaa ciidamada Turkiga ama Soomaalida wax kale ama Soomaaliya la siiyey, oo waa kuwa diyaaradihii Bayraktar ee Soomaaliya la siiyey. Sidaa darteedna maanta ay halkaas kusoo dhacday, cilad farsamo imaatay. Haddaba barnaamijyada wixii kasoo kordha dib ayaan kaala wadaagi doonaa. Waxaan kaaga mahadcelinaya daawashada videogan. Muuqaalkan intaas kusoo koobaya. Wixii dambe ee kasoo kordha waan la soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.